مولانا ما دخنتش أبدا؟
دخنت نصف قرن.
نصف قرن.
نصف قرن، نعم. من سنة 30.
على ذلك.
ها؟
وآسف على ذلك.
آسف جدا، كل ما كح أزعل. نعم، وهو في أشياء تتلصص على الصحة، ومعنى التلصص إنك ما تشعرش بها إلا ببطء، ولا تشعر بضررها إلا حين يستعصي حلها. وأخطر أنواع الأمراض هي المتلصصة.
50 sano wax ku dhow ayuu cabbayay sagaarka sheekha kan. Sidee buu iskaga joojiyey? Qisada sheekha kanna maxay tahay? 5 baakad oo sagaar ah ayuu maalinkii cabbi jiray. Xitaa wuxuu tilmaamay in qacantaydu sagaar ku jira mooyaane inaanba socon karinba. Heerkaasuu sagaar cabis ka gaaray caalimka kan. Haddana Ilaahay agtiisa u dhowaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa dembi inaad ku sugan tahay, macsi ka qoomamaynaysid samayskaad samaynaysid, haddana sidaasoo ay tahay waxaa kugu adag inaad macsidaas ama dembigaa ka hartid oo aad jirtid baa kugu adag, culays kugu noqonaysa, iyadoo haddana aad dhibsanaysid oo ogtahay waxa inuu dembi yahay. Qisadan Sheekh Shacraawi ku tacalluqda adigay faa'iide kuu tahay, cibro kuu tahay. Wax kastoo dhibsanaysid, camal kastoo dhibsanaysid oo ku dhibaya saa u jari lahayd weeye, sidaad ugu awood sheegan lahayd weeye macsida iyo dembiga, walow haba kuu fududaato hortaada ha taalle. Sheekhani waa sheekh caalim ah, waxaana loo yaqaanaa uu caan ku yahay naynaasta ah Imaamu Ducaat, inta Ilaahay dadka ugu yeerta oo Ilaahay diintiisa faafisa kan imaamka u ah. Imaam buu ahaa a'immada casrigan ka mid ah Sheekh Mutawalli Shacraawi. Wuxuu u dhashay Masar, waana sheekh la yaqaan oo caana. Ma ogtahay marka waqti waqtiyadiisa ka mid ah noloshiisa weliba in badan oo ka mid inuu sagaar ka cabbi jiray? Waxaa la weydiiyey, ma sagaar cabbi jirtay? Suu yidhi, haa, waa cabbi jiray. Ma ka qoomamaynaysaa? Nacam buu yidhi, aad baan uga qoomameynayaa, waayo dhibaato badan buu ii geystay. Waxaa laga yaabaa buu yidhi inaad wax samaynaysid, daroogo, waxaad cunaysid sagaar, laakiin buu yidhi markaas aad ku adkaynaysid aadan dhibkiisa dareemin, laakiin in yar in yar baa dhibkiisa u dareemaysaa, yacni khatartiisa, dararkiisa. Sidaasoo ayaa ku dhacday. Xataa markuu hadlayo, hadduu markaad muxaadarooyinkiisa dhegaysatid, waa dareemaysa hadalkiisa, yacni sanbabada iyo dhuunta iyo in xabaab ku jirto. Waxyaalaha u dhintay uu sababsadayna waxaa la tilmaamay inuu sagaarka ahaa. Ilaahay u naxariistay, 98 meelahaas inuu dhintaan u malaynaya. Wuxuuna dhashay 1911-dii. Waxaa la sheegaa 1930-kii laga soo bilaabo ilaa 1980-kii wax ku dhow wuu cabayay sagaarka. Muxuu sameeyey marka? Mar walba uu isku dayaa inuu iska jaro, inuu iska jaro, inuu iska jaro. Waagii dhallinyarnimadiisu soo bilaabay inuu iska jaro, iska gooyo, yacni waa ku adkaatay. Maalintii dambe go'aan buu qaatay imaamkan, Ilaahay u naxariistee. Go'aankaasi wuxuu ahaa inuu macsidan ama khaladkan ama dembigan sagaar cabistaa halista badan uu awood sheegto. Wuxuu soo gatay baaket sagaarah iyo bahashi lagu shidayey, jeebku gashaday, midna wuxuu dhigtay oo baaket sagaarah xafiiskiisa. Wuu arkayaa, mana cabayo. Hal sano iyo siyaado buu jeebka ugu jiray. Wuu arkayaa, wuuna u baahanaya, haddana wuu awood sheegtay. Yacni tusaale oo kale, anigaa hoggaanka haya wey sigaarow, haddaad adigu hoggaankii haysay markii hore, anaa hadda hoggaanka haya. Marka macsida iyo dembiga u awood sheego, halka iyadoo taalla waxay doontaa noqoto, tuuganimo, xan, daraagas kale, khamro, zino, wixii adoo awoodo ku baraxan tahay u awood sheego nafta iyo shaydaanka. Waxaad tirahdaa maya. Markaasi waad jebisay oo afkaad ka jebisay nafta iyo shaydaanka kugu booriniya macsidaas. Sidaasuu ku waday hal sano iyo siyaado. Markuu bahdaba may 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 may. Marmar waxaa la sheegaa, sida riwaayadaha qaar tilmaameen, bahasha uu sigaarka ku shidanayay, qarxadda ay dadka qaar u yaqaanaan, markuu damco inuu shito asagaa isku gubaya, isku shidaya. Naarta Ilaahay uma adkaysan kartid. Sidii buu ku joojiyey. Macnaheedu halkaa waa maxay? Dembiga isagoo kuu muuqda oo aad awoodi kartid u awood sheego. Innii akhaafu llaha dheh. Markaad u awood sheegatid, insha Allahu tacaala waa jaraysaa. Sidii buu ku jaray, Ilaahay u naxariistee Sheekh Maxamed Mutawalli Shacraawi. Muddo nus qarni ku dhow ah, 50 sano ku dhow ah ayaan cabayay buu yidhi. Taasna waa ka qoomamaynaya, waayo caafimaadkaygu waxyeeleeyey.
Dib baana ka ogaaday buu inuu caafimaadkayga waxyeeleeyey, waayo in yar in yar in yar waxaa laga yaabaa waxaan khaladka samaynaysid in halista ka imaanaysa caafimaad darro aadan dareemin marka hore, laakiin aayar aayar kuwaasaan ugu xun, ugu halis badan, in yar yar wax kugu dareensiinaya, waa dilaa qaatila. Sheekh Maxamed Mutawalli Shacraawina waad qofkaad garanaysid, waayo malag dadku ma ahan. Isagoo sidaas ah oo saa sameeyo, haddana wuxuu noqday imaamu ducaat, in la jecel yahay oo qalbigu soo dhaweynayo tafsiirka Qur-aanka iyo muxaadarooyinka markay timaado. Manaasib waaweyn oo qiimo badan ayuu soo qabtay Masar oo dhan iyo dalal badan oo Afrika iyo Carabta ka mid ah, ilaa uu markii dambe gaaray in laga dhigo wasiirka diinta iyo awqaafta Masar xilligii Anwar Saadaat. Waxay qisooyinku tilmaamaan tawaaduciisa in ay keentay in xafiiska uu ku fadhiyay ee wasiirka dadku markay u imaanayaan inuu dhulka fadhiisto, intuu dhulka fadhiisto, halka hore fadhiisto, qofka u yimaado kursiga wasiirku fadhiisan jiray. Tawaaduciisa meeshuu ka gaaray, Ilaahay u naxariistee. Ilaa markii dambe Sacuudiga looga yeero uu mucallin ka noqday jaamacadaha sida jaamacadda Malik Cabdilcasiis Al Sacuud, meelo badan abaalmarin laga siiyey sida Dubay iyo meelo kaleba iyo Masar guud ahaanba. Caalim weyn buu ahaa la wada yaqaano, laakiin bini aadan kasta waa khaldamaa. Dhallinyaradu waxbay ku dhallinyaranimadu waxbay ku baraysaa, laakiin waxaa la doonayaa dib inaad iska qabatid. 5 baakad oo sagaar ah ayuu maalinkii cabbi jiray, waa 5 baakad. Xitaa wuxuu tilmaamay in qacantaydu sagaar ku jira mooyaane inaanba socon karinba. Heerkaasuu sagaar cabis ka gaaray caalimka kan. Haddana Ilaahay agtiisa u dhowaaday oo uu noqday dadka Ilaahay xaggiisa insha Allahu tacaala laga jecel yahay oo awliyada oo muqarabiinta ah. Tanna waa khalad, lianna bini aadamku waa khaldamayaa. Bini aadamku malag ma ahan casrigan jooga. Qaacidada islaamkuna waxa weeye qofkan fiiri, haddii uu wanaagsan yahay wanaaggiisa ku ixtiraam oo ku raac, haddii khalad ka yimaadana khaladkiisa isaga u daa-un. Ma jiro qofkaana yani macsuum ah, waayo Nebi Maxamed baa u dambeeyay dadkii macsuumiinta ah sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu xumaan ka dhacdo waa cududaaraynaa, haddii wanaag sameeyana waa ku raacaynaa. Cilmigiisaan fiirinaynaa, cilmigiisu hadduu yahay mid manfaco leh oo dadka anfacaya waa raacaynaa. Camalkiisa khaaska u gaarkaa Ilaahay baa ku xisaaminaya, dan annaga wax nooga jira ma jiraan oo noloma dirsan. Maxamed Mutawalli Shacraawi, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, qabrigiisana ha u nuuriyo, awliyada Ilaahay saalixiintaana Allaha ka dhiga, waaba ka yeelay biidni Illaah. Taana waxaa ka dareemaysaa Ilaahay siduu qabuulka ardadan dhexdeeda ugu dhigay. Rabbigay dembigiisa ha dhaafee. Sagaarku cabayey, yacni tan waxay ka dhigan tahay dhiirigelin adigaadan sagaarka cabaya ama wax kale oo dhaqan ah oodan jeclaysan, haddana aad iska ogoyn laadahay laazimayow, u awood sheego adoo wixii awoodo hortaada yaalla u awood sheego, isku dheji qarxadda, ballan qaad haddaad dembigaa samaysid inaad lacag bixinayso sadaqa ah. Maalinta dambe lacagta waa jeclaanaysaa, dembigaa iska dhaafaysaa, lacagtaada u naxaysaa. Yacni waxaa hortaada la dhigaa xujo, xujadaasoo adigu aad isku laaziminaysid, taasoo keenaysa inaad awood sheegatid dembiga iyo macsida, kadibna aad ka hartid, Ilaahayna kaas fogeeyo subxaanahu wa tacaala. Mar walbana ducada ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal ducada. Waxay noqotay marka qiso cibro leh oo qof kastoo dembi joogteeyo iska jarila tusaale u ah, dhiirigelin u ah. Sidaa laajligeed baan idinkugu soo gudbiyey caalimka kan, waana arrin sugan inuu sigaar ka cabi jiray sida afkiisaba aad ka aragteen. Ilaahay ha u naxariistee, dembigiisana ha dhaafee. Aad baad u mahadsantihiin, Allaha idan xafido. Marka aad Qur-aanka iyo aayadaha iyo tafsiirka iyo muxaadarooyinkiisa aad dhegaysanaysid, yani meel kale dhegtaadu ka aadi mayso, indhahaaduna aadi mayaan. Asagunba saa u fiirinaysaa, dhegta iyo indhahaadu iyo adigoo qalbiga xaadirinaysaas u dhegaysanaysa. Yacni waxaa ku gelaya oo qalbigaada taabanaya waxa uu sheegayo. Hase yeeshee waa laga dareemayaa codkiisa iyo hadalkiisa qof sigaar cabi jiray, waayo sanbabada ayuu xuub ku xab ku dhalinayaa. Waa adagtahay sida looga takhaluso, yacni xanuuno badan buu codkii ku keenayaa, yacni codkiibuu isbedel ku imaanayaa. Waana sababaha la sheego inuu sababsaday. Ilaahay u naxariistay, waagi dambena codka ka xirmay. Ilahay dembigiisa ha dhaafe. Baaraka Allahu fiikum.